Qabiilka kala geeyayey kii ka saari lahaa waa kan, kala keliya waa kan, isku keene waa kan.
Isku soo bax ballaaran oo lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayna soo qaban qaabisay dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, ayaa lagu qabtay xarunta maamulka degmada. Banaanbaxa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Mudug, gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, madaxda ururada bulshada iyo qeybaha kala duwan ee dadweynaha Gaalkacyo. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha dibadbaxa oo ay mas-uuliyiintu ugu horeeyaan ayaa si diiran u soo dhaweeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaaliya hogaamin doona 4ta sano ee soo socota.
Maantay xafladda tani waxay ku qotontaa soo dhowaynta iyo hambalyaynta madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaannu ku leennahay, mudane madaxweyne, gacmo furan ku soo dhowow. Bulshada reer Gaalkacyo ee degmada Gaalkacyo waxay kugu soo dhowaynayaan gacmo furan. Waxaannu Ilaahay ka baryaynaa 4ta sano ee soo socota aad xilkaas lagu igmaday inaad Ilaahay kugu asturo oo ummadda Soomaaliyeedna mid ay ku hirtaan oo maantay wareerka iyo xaaladda adag ay ku jiraan ay uga baxaan Ilaahay kaa dhigo.
Soo dhawaynaynaa, garabkiisaan taagannahay, waa la shaqaynaynaa, waa la shaqaynaynaa. Waxaan doonaynaa madaxweynaha nabadda Soomaaliya inuu noqdo, nabadoonka Soomaaliya inuu noqdo.
Intii sariirta xanuun la saaran Allah ka saare. Subax wanaagsan, subax wanaagsan. Kuwa dalalka kala jira waa inaad soo saartaa. Hooyooyinka wiilashoodii Eritreya beerka loogala baxay ee ku saxariiray, baroor dambe hooyo ma maqli karno, baroor dambe hooyo ma maqli karno. Soo dhawow mudan madaxweyne, Ilaahay ku karaame. Qabiilka kala geeyayey kii ka saari lahaa waa kan, kala keliya waa kan, isku keene waa kan.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Waxaa noo soo laabtay madaxweynihii dalka, waxaa noo soo laabtay madaxweynihii aan ku haminaynay, waxaa noo soo laabtay aabbihii tacliinta. Waxaan leeyahay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, aad baan kuugu haminaynay. Mudane madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow.
Maantay qoraxda waxaan u taagannahay hambalyada iyo bogaadinta iyo soo dhowaynta aan la qabno bulshaweynta ummadda Soomaaliyeed ee ku astaysan 15-ka Mey, oo markii hore ahayd maalin farxadeed, haddana ee daaran guusha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, soo dhowow. Gobol lagaa jecel yahay baa fartiitaana ka soo diraynaa. Mudane madaxweyne, soo dhowow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u baryaynaa inuu kaa dhiga midkii Soomaaliya ay ku raysato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u baryaynaa inuu kaa dhiga midkii Soomaaliya ay marxaladda jirto uga gudubto. Waxaan kaloo fahansannahay oo la soconnaa inuu yahay hoggaamiye aan cusbayn, hadda ka hor la soo tijaabiyey. Waxaan leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud, soo dhowow.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.